Afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Waqooyiga Ameerika ayaa maanta soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isagoona ka hadlay doorashooyinka Somaliland. Warkan waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Yuusuf Bakayle.
Saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa maanta madaarka caalamiga ee Cigaal kusoo dhaweeyey afhayeenka xisbiga Wadani ee dalka Maraykanka, Mudane Mukhtaar Mure Warsame, oo magaalada Hargeysa soo gaadhay. Mukhtaar Mure Warsame, afhayeenka xisbiga Wadani ee USA oo warbaahinta la hadlay, ayaa ka warbixiyey howlaha horumar iyo habsami u socodka laanta USA ee xisbigaasi, oo uu sheegay inay hanaankii ugu habboonaa u shaqaynayaan xilligani.
Xisbiga Wadani muddadii dambe olole ayaanu qaadnay oo run ahaantii ku saabsan North America oo dhan. Dad aad u tayo badan oo aqoon leh oo kartidii xisbiga sidii ay u wadi lahaayeen leh ayaanu iskugu nimid. Waxaa ka mid a oo sharaf mudan shakhsiyaadka aan daalayn had iyo jeere hawsha xisbiga wada, guddoomiyaha xisbiga Munafidhin, guddoomiyaha garabka haweenka oo gabadha aqoon-yahanada Hodan Cabdilaahi Kaariye, aqoon-yahanka da'da yar Naasir Maxamed Maxamuud Dhoore iyo rag aad u fara badanoo sidaas ayaanu wadnaa. Muddadii dambena waxaanu samaynay xaflado aad u waaweyn, isbiijyo aad u weyn baanu gobolladoo dhan ka bixinnay. Aad iyo aadna waa loogu soo biiray taageerayaasha xisbiga Waddanina. Iminka waxaabad is odhan kartaaba North America waa taageerayaasha ugu badan wakhtigan xaadirkaynu joogno, daliilkeediina waa la hayaa haba yaraatee.
Geesta kale, Mukhtaar waxa uu si taxadir leh u iftiimiyey dareenada ku xeeran qabsoomidda doorashada madaxtinimo ee Somaliland, oo uu sheegay inaan loo baahnayn inay xilligeedii kadib dhacdo.
Arrimaha doorashooyinku run ahaantii waxay ku fiican yihiin wakhtigan aynu ku jirno. International communitygu waxa uu qiimeeyaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu qiimeeyaa waxa weeye doorashooyinka. Dowlad yar oo aan weli la ictiraafin oo Geeska Afrika ku taallaa, haddii doorashooyinku ay u dhacaan si cadaalada iyo wakhtigii munaasibka ahaa, waxay taasi ifinaysaa horumarka iyo aqoonsiga degdega ee ay heli doonto insha Allah Somaliland. Marka kolley warwar aad u weyn baanu ka qabnay, laakiin waxaa sharaf noo ah in madaxweynaha laftiisa uu ku dhawaaqay oo uu yidhi lama kordhinayo haba yaraatee. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha calool adaygaasi. Doorashooyinkuna inay si xaqa oo cadaalada u dhacaan aad baanu u wada jecelnahay, waananu rajaynaynaa. Somalilandna waxay u tahay horumar bay u tahay in ay doorashooyinku ku dhacaan si cadaalada.
Afhayeenka xisbiga Wadani ee USA, Mukhtaar Mure Warsame, oo ah shakhsi ku xeel dheer arrimaha siyaasadda kana mid ah buradka xisbiga Wadani iyo dhidibada uu ku taagan yahay, ayaa socdaalkiisani daaran yahay sidii isku xidh iyo dardargelin ballaadhan looga geli lahaa howlaha xisbiga ee dal iyo dabadba. Maxamed Yuusuf Fakeyle, Somsa TV, Hargeysa.